أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Munas Channel, meelba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan hadaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Hadaa hore noola joogi jirtan, muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garee, wixii reegaaga qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba la socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkir lahu. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaloo cusub. Qisadeena waxay daba socotaa qisadii Aadam iyo gabadhii Aamine ahayd, waa part two-geedii. Haddii aadan hore usoo daawan, part one kasoo daawo, si markaas oo la jaan qaado amaba u ogaato qisada meeshay u socotay, meesha ay ka socoto. Intaan horta qisadeenii aan u gudagelin, marka hore dhammaanteen hal mar aan ku wada salino nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Fadlan waxaa idinka codsanaa muuqaalka like fiican ay saartaan, aan iigu share garaysaan asxaabtiina, friendskiina, ehelkiina, intaba iigu share garaysaan, si markaas 38,000-na usoo xirno, muuqaalkana meelo fogfog uu u gaaro. Like fiican ii saara. Qisadeenii ayaa horta waxay noo mareysay, saa hore idinkugu sheegay, gabadhii Aamine ee aabeed inuu go-aan ku gaaray inuu u guurin doono wiilka Aadam ah. Arrintii waa loo sheegay aabeedna, wuxuu soo hoos dhigay duco iyo habaar mid inay qaadato. Haddii Aadam ay guursato, inay tahay gabar duceysan; haddii guurkiisii ay diidana, ay markaas micnaheeda tahay inay qaadatay habaarka aabaheeda. Aamino waxay ahayd gabar aabaheed aad iyo aada u jecel, nolol qurux badan kusoo barbaariyey, ayna kula nooleed, wax walba ay jeceshahayna ka heli jirta ayay ahayd. Marka maadaama aabeed saas uu dhahayna, waxay markaas qaadatay go-aan ah inay yeesho hadalka aabeed, ayadoo markaas ducadeeda iyo farxadiisa fiirinayso. Sidii ayay isku guursadeen gabadhii iyo wiilkii, waxayna degeen isla xaafadii meel ka tirsan ayay degeen Aamino iyo wiilka Aadan ahaa. Marka xoogaa ayay isqabeen, gabadhii way curaday, waxay ugu curaday caruur. Maraba caruurta inaan sheegay intay ahaayeen, laakiinse wiilal iyo gabdhab way u dhashay. Dhowr sannadood ayayna isqabeen. Dhowrkaas sannadood inta aan la gaarin ka hor, horta waxaa dhacday wiilkii xilligaas inay horta ay ka dhacday magaalada Muqdisho xilligii maxaakiimta, ogtihiin, ay soo galeen Xamar, maxaakiimta laga aasaasay ahayd. Wiilkan marka wuxuu ku biiray maxaakiimta ayuu ku biiray. Haddana waxaa dhacday marka in muddo kadib maxaakiimtii haddana ay kala daadaateen. Wiilkii wuu soo baxay, xaaskiisii Aamine iyo ilmihiisii wuu soo rartay, wuxuu usoo noqday gobolkii markiisi hore uu ka imaaday, laakiinse tuuladii kuma noqonino. Markaan wuxuu degay meelaha afafka ugu horeysa ee markaas magaalada ah, suuqa iyo waxyaabahaas u dhow ayuu degay. Xaaskiisii caruurtiisii uu dejistay, guri uu ka kireystay. Sidoo kaleetana iskuul meesha ku yaalay ayuu maamulo ka noqday, oo wiilkii iyo xaaskiisa waxay ku wada noolaayeen nolol maasha Allah ah oo caadi oo iska degan ayay ku wada noolaayeen. Xaaskii horena iskuma noqonin, laakiinse ilmihiisa waa uu ka warhaayay. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inuu u tegi jiray, uu soo fiirin jiray. Marka waxaa dhacday sidoo kaleeta nin markaas asaga waalid u xigay, ma ahan aabihii Aamino dhalay maaha, waa nin kaleeta waalid u xigay oo asagana markaas ka tirsanaa waagii maxaakiimta, markaas lasoo amray in la dilo qofkii arko in uu dilo amaba la dilo, aragti in lagu toogto. Marka arrintii waxaa maqlay wiilka Aadam ahaa, wuxuuna u sheegay ninkii markaas adeerka ugu aadanaa si markaas uu isaga jiro, maadaama yacni dadka badankood lagu soo wargeliyay ninkaas qofkii arkay inay aragti ku toogtaan. Waxaana la ogaaday arrintii inuu fashilay wiilka Aadam ahaa, waxaana markaas lasoo amray xitaa Aadamka meesha lagu arko in lagu dilo, maadaama uu sirtii iyo waxyaabihii dhan uu fashilay. Marka sodogiisa ayaa arrintii maqal, wuxuu ku dhahay: "Waa inaad ka baxdaa Xamar oo dhan oo maxayto meelahaasa u ordaa." Wiilkii wuu soo baxay, adiga Soomaaliya goboladaas kaleentoo soo galay, ilaa ma uu ka imaada adiga wadamada Afrikada ayuu yimid. Kadibna wuu kasii tegay, wuxuu soo galay wadanka maxay ahayd, Masar ayuu soo geliyay. Kadibna markaas UN-ka ayuu iska dhiibay, meelaha layska dhiibo, qaxootinimada laysku dhiibo ayuu iska dhiibay, si markaas yacni ama Yurubtan ama Amerikadan meeshii markaas nasiibkiisa noqoto uu ugu soo baxo. Intii meeshaas uu ku noolaa.
Wiilkan waxaa ku biili jiray sodogiisa, gurigiisa iyo wuxuu cunaayo iyo wuxuu xirinayo iyo wax walba oo qarashaad uu ku baxayo waxaa fangareynayay sodogiis. Sodogiis wuxuu ahaa qof iska dhaqan, maasha Allah, oo maxay too shaqaystana waa uu ahaa sodoga, oo dhaqaale ayaa soo galaya. Sidoo kaleetana gabadhii saa hore idinkugu sheegay, caruurteediina waxaa loo soo guuriyey oo lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Guriga aabaheed ayaana dhinac laga soo dejiyey oo aabaheed ayaa gacanta ku hayay ayada iyo caruurteedii. Marka wiilkan Aadam ah, xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo asagaba wuxuu ahaa qof gacanta lagu haayo. Gacantana markaas wax ku haayo wuxuu ahaa gabadha Aamina aabaheeda ah. Waxaa dhacday in muddo meeshii adiga uu joogo wadanka Masar ah, kadibna uu soo baxo leenkii. Leenkiina wuxuu u noqday Mareykanka wiilka in loo qaado. Sida ayuu Mareykanka ku yimid. Markii uu tagay adiga 7 sannadood ayuu joogay, intii sharci waxyaabo ka qaadanayo oo ka shaqeysanayo. Kadibna dacwo ayuu furtay si loogu keeno xaaskiisa iyo caruurtiisa. Toddobadaasi sannadood oo intii markaas adiga uu sharci ka qaadanayo, ka shaqeysanayo, oo maxay too kadib yani xaaskiisa iyo dacwadii iyo wixii uu u furfurayay, gabadhan Aamine ah ma ahayn gabar guriga iska joogtay. Waxay ku laabatay waxbarashadeedii. Sidoo kaleeta waxay soo dhamaysay jaamacadda 4ta sannadood. Sidoo kaleetana heer ilaa iyo master ayay gaadhay gabarta. Waxbarashadeedii, caruurteedii, maasha Allah, way ku dadaaleysay. Hooyo waxbartay ayaa dhashay oo aad iyo aad u dadaal badneed. Aabaheedana ilaa ajri xasanaadka kasii wuu kula dadaali jiray ayadii ilmaheedaba inay heer ay wada gaaraan. Marka waxaa dhacday in dacwadii uu furay wiilkii, wixii oo dhanna markaan ay soo dhadhawaadeen processkii ay ku bixi lahaayeen. Wuxuu ku dhahay muddo bil ayaa idin harsan, bil kadibna waa soo boodeysaan oo waxaa imaaneysaan wadamadan Afrikada ah ee laga qaado dadka markaas Mareykanka u dhoofayo. Sida ayaa laysku ogaa. Gabadhii ninkeedii muddo fara badan isma arkinay ahayd. Mar uu yacni baxsad uu ahaa, mar yacni uu shaqeynayay iyo sharci waxyaabahaas uu susugayay uu ku xirnaa. Yacni sanado badan ayay kala maqnaayeen. Maadaama hadda la wadii rabo kalena u socoto, waxay bilowday inay isasii qurqurxiso, inay isasii diyaariso, maasha Allah, aroosad iyo shaxshax inay iska dhigta gabadhii. Laakiinse waxaa dhacday muddadii la qabtay ee bisha ahayd in markaan la gudbay, wiilkiina isbuucii ugu dambeeyey wax hadala aana laga helin. Gabadhii marka waxay bilowday xilligaas waxay ka wici jirtay baranji ayay ka wici jirtay. Way wacday telefoonkiisii, way wacday, way wacday, way wacday, waa laga qaban waayey. Ilaa ma dhowr maalin ay ku celcelinaysay. Laakiinse waxaa dhacday maalmo kadib in sheeko ay soo gashay xaafadaha. Ilaa waxaa la dhahay qof wax ku siiyo lee weyneysaa moogi, qof wax kuu sheega ma weyneysid. In wiilkii Aadan ahaa uu watay xaaskiisii hore ee caruurta hore u dhashay iyo ilmaheedii uu watay. Arrintii markii ay maqasho gabadhii, yacni waxay ku noqotay arrin naxdin gelisay, filan waa ku noqotay. Ninkii naagtiisii intaasoo sano ay kala tagsanaayeen siduu ku wadan karaa? Dadkii oo dhan iyo familkii oo dhan waxay wada ogyihiin gabadha la wadaayo iyo caruurta la wadaayo inay ayadii caruurteedii ay yihiin ehel, qaraabo, daris, intaba dadkoo dhan ay wada ogyihiin ay ahayd qoftaan qof sugayso bixid la dhahay. Maantana booskaagii xaaskii hore iyo caruurteeda ayaa lagu bedelay. Arrintii aabaheed ay u sheegtay. Aabihii waa ogtihiinhe, qof intaasoo dadaala, intaasoo maxay hayto ee juhdiya ninkan lasoo galo ahaa. Isla markii ninka ayuu wacay, telefoonkii waa uu ka qaban waayey. Waqti dambe ayaa laga qabtay odaygii. Aabahee waxay dhahday xanaaqiisii ayuu kula kordhacay, dhahday ninkeygii, war maxaa sameysay? Nin fiican ma tihid, waxaa tahay nin liito. Waa ogtahay shalayta adiga oo diiftaada iyo rafaadka iyo busaaradda kaa muuqatay ayaan gurigeyga ku keenay, albaabkeyga kuu furay, aan kusoo dhaweystay, aan maxay haytoo shaqo ku siiyey, wax ku baray. Waxay dhahday aabahee inta meesha ugu yareed ilaa iyo meesha ugu weyneed wixii uu qabanayay tiri wuu ku sheegtay. Waryaama wixii oo dhanaa ilaawday adigoo lagu burbursanaayo oo laleeyahay ninkaas hala dilo oo baxsad ah, anigaa meel kugu biilaya, hadda heerkaan aa gaartay ilaa ka soko. Wuxuu dhahay aniga ayaa ugu gaartay, sidee gabadheeda adiga saas oola dhaqmi kartaa? Maxay tahay naagtaas kale waa wadata lagu leeyahay? Soo naagta tii aa mar hore ah kala tagteen ee darteedii aa meeshaan aa u joogtay. Waxaan rabaa wax walba sidai ay tahay Inaa iigu sheegto. Wiilkii adiga wuu cudur daartay dhahday oo odagayga ahaa. Wuxuu ku dhaha, "Adeer, qalad ayaa dhacay. Aniga markii aan wadankaas tagoo," dhahay, "xaaskaygii hore aniga lama xiriireyno dha, laakiinse ilmahayga waa aan ka warhaayay. Laakiinse hooyadee ayaa waxay igu dhahday, 'Wiilkaygiyo, haddii aad ducadeyda rabtid, waxaan rabaa inaad gabadha habarta aa ku noqoto sidii aa u furtay waagii ilaa iyo hadda ayadana waxnina ma guursanin.' Aniga waxaa isdhahoo yiri, maadaama hooyada ay ku leedahay ducadeeda qaado, shalaytana naagtaas ayada furiinka dhankeeda uu ka yimid, waqtigii kadibna aysan yacni qof markaas yacni in lagu naqsada aan rabin ayna u ekeen, waxaa laga yaabaa weli inay go-aankeeda ku dhegan tahay. Waayaha ayaa iska dhaho dhahay. Laakiinse waxaaba dhacdoo yiri in gabadhi naftirkeeda ay diyaar tahay in lagu noqdo. Sidii ayaana maxay ahato laisku keeni celiyo yiri aniga iyo xaaskii hore. Waana ka warhayo dhaha, ayadii caruurteedii waa biili jiray. Marka waxaa dhacdoo dhahay inaan hooyadii u sheegay inaan wada rabo Aamine iyo caruurteedii, laakiinse hooy ayaa waxay igu dhahday, "Wiilkeygiio, haddii aad duco rabtid oo ducadeeda aad rabtid, gabadhan iyo caruurteeda wad. Tan ayaa daran, tan waa og tahay shalayta dhibaatada ay ku geysatay, inay masiirtaa laga yaabaa, in maxay to dhibaato ay ka imaadaana laga yaabaa. Gabadhaas waa gabar fiican, waa gabar reerkeeda dhaqan yihiin, qurbana uma baahna ee gabadhan wad." Marka wuxuu dhahay, waxaa aniga aa maxay to aan isdhahay, haddii aa u sheegtid arrintii Aamino, ama buuq iyo rabshad ay kugu furtaa oo markaas yani ay dhacdaa in reerkaagii uu burburo, caruurtaadii haddana mar labaad haddana aaweyso. Waxyaabahaas ayaa maxay to maskaxdeeda kusoo dhadhacday. Kadibna wuxuu dhahay, anigoonan u sheegin arrintii ayaan sidaas xaaskii kalo aan ku waday dacwadii markaas aan ku wadi lahaa Aamina, gabadhaas ayaa lagu bedelay. Wuxuu dhaha, "Waryaa, nin fiican matiid. Gabadheeda Yurub iyo maxay to America waxay horta uga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Wax walba nololtii ugu fiicneyd inta ayay ku haysataa. Ee intaas waxaa isdhahayo yiri ilmihiisa iyo xaaskiisa ha ag joogaan. Adiga haddii aad taas garatay, gabadheeda haddaba haddii ay kugu heeso dhibaato, waa iisoo fasixi kartaa, waa iisoo furi kartaa. Anigaa ilmahaas soo koriyay, awowgaan u ahay, heerkan wax soo bartay, mana kuu baahno haddii ay culeys kugu yihiin. Haddaba fur gabadheeda, ma raba inaad ka oysiisid." Wuxuu dhahay, "Adeer, aniga gabadhaada ma ka oysiinay, anigaana xaal marsanaya xaaskeyga oo wax walba sida ay tahay ugu sheegaya, qancina kaama baahni." Wuxuu dhahay, "Wax aa kuu qabana ma lahu yar, laakiinse gabadheeda ayada oo nadiif aan arko yar, laakiinse gabadheeda haddii ay dhahda ninkaas ma rabay, in layga furaa rabaa, waxaa ogaataa in aan kaa furi doono." Sidii ayay telefoonka waxay dhahday aabe iyo ninkeyga ku kala tageen. Kadibna waxay tiri, wuu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay arrintii oo dhan. Waxaan ku dhahay tiri, shalayto aniga oo aana ku rabin oo nin kala jecel waxaan kugu guursa dhahday aabahay dartiisa iyo ducadiisa aniga oo qaadanayo, laakiinse markii aan caruur kuu dhalay tiri, wax walba waa ilaabay. Nolosha saxda ahna inaan kugu qaato, aan kula noolaado ayaa go'aan ku gaaray tiri. Qalbigeyga ayaan kuu furay, laakiinse waxay dhahday niyadda ayaa iga jebisay. Marka horeba inaa ii sheegtay ahayd, micnaheedu ma aanay tiri aniga inaan raba qurbo jeceyl inay iga tahay, laakiinse dadka maxay leeyihiin waay, waa laygu sheekeysanaa, naagta saas la yeelayaa leeyahay, kaama mudnaynay tiri. Haddana waxay dhahday caruurtaa dartooda ayaan kuga cafiyey, wax aan kuu qaba ma laho. Hal mid iga ballan qaaday tiri, sanad walbo waa inaa caruurtaada aa u imaadaa, aa ugu imaadaa ayay tiri, Soomaaliya aa ugu imaadaa. Xaqi markaas aniga hee ee aan kugu lahaana aa iska bixinaysid oo iska gudaysiday tiri, aniga wax aan kuu qabo haba yaraatee ma jirto. Sidii ayaa lagu kala tagay. Marka waxaa aadaynaa dhanka kale, gabadhii habartiisa dhashay ee xaaskiisii weyneed ahaan jirtay. Gabadhii markii horta Maraykanka la geeyey waxay baratay naaga Soomaali ayay baratay. Hadda waa iska ogtay naaga meel markay isugu imaadaan, noloshii iyo waxyaabihii sida lagu imaado, waxyaabahaasaa lasoo wareysanaa. Marka naagtan waxay daadisay in ninkan hadda ka hor uu dilay, yacni waxyaabihii abuuskii iyo Soomaali waxyaabahaas ugu sameynayay tiri. Marka waxay ku dhaheen naagihii, wadan qurbaa joogtaa, kulama hadli karo. Haddii uu xitaa codkiisa uu kor leh xitaa uu u qaado, uu ku qayliyo, boolisku u wac, waa la xiraa, saanaa la yeelaa, intaa la yeelaa. Naagta adiga qof waa iska ogtihiin oo waxna aan soo baran oo iska jaahil aheedo, haddana maxay ahayto lasoo waday oo la keenay Maraykanka laga soo warbilaabay.
Waa ogtihiin markii hadalladan oo kale loo sheego, naagtii waxay bilowday in sidii markii hore ee xilligii hore ee furitaankoodii uu ku bilowday sidii ay ahayd in ay ka darto. Ninkii markoo dhahana, "Maxaa sidaan aa ka wadaa?" ay leedahay, "Waa edab daran tahay." Waxay xirtay dhahday, 8 mar ayay xirtay dhahday. Ilmihii haddii uu canaanto, boolisaa loogu wacaa. Markii dambe heer waxaa la gaaray tiri labadoodii la kala raro, ee isfuraanay tiri, ee isku xumaadaan. Wiilashii waxay dhahda waxay ka noqdeen kuwo daroogo gadgadaayo oo xitaa dhowr mar la xirxiray. Ilmo waaweyn ay ahaayeen ay dhahday ilmihiisa oo la xirxiray dhahday, oo xitaa faldambiyeed badan lagu qabtay oo markaas loo diiwaangeliyey. Mar haddii waxyaabo dembiya adiga lagugu qabto, waxaa laga yaabaa xitaa ma waxaaba horta xaqiiq ah in markaas adig futurekaagii dambo yacni ay dhibaato u geysanayso, ay ku daba joogayso dembigaas mar walbo uu kuga calaameysna. Waxaa noqonaysa adiga tuka cambaar laha ahaanaysaa mar walbo. Waxay dhahday gabdhihii sidoo kaleeto waxay noqdeen gabdho fisqi bartay oo diskooteeyada tagaayo, kalaabyada tagaayo, nimanka cadaanka madooga la tumanaya dhahday. Free life ay wada noqdeen. Habartii sidoo kaleeto ayadana nolosha way ka dhacday, ilmihii nolosha way ka dhaceen. Waxay dhahday shalayta aniga waxaa laga jecleysiisanayay tiri in aniga Soomaaliya laygu reebo oo naagtaas la geeyo qurbo ee noloshaas quruxda badan ee aragto. Laakiinse waxay dhahday Ilaahay wuxuuba iiga reebay ilatay dhahday noloshaas xun. Ilmahayga waxay dhahday waxay noqdeen ilmo waaweyna, dugsi sare ka baxay, haddana jaamacad ii dhigto waayay tir gabadha. Hadda xilligaana waqtigan hadda la joogo caruurteeda jaamacad ayay dhigtaan. Waxay dhahday ilmahayga jaamacad ay ii dhigtaan, waxbarashada waxay tiri way soo dhamaysteen oo heer jaamacad ay marayaan. Sidoo kaleeto waxay dhahday Qur-aanka ilaa iyo tafsiirkiis way ii barteenay dhahday. Ilmo waxay dhahday oo ii xijaaban oo wiilal iyo gabdho waxay dhahday iga dambeeyo oo baariyaal ii ah ayay ii noqdeen. Shalayta waxay dhahday haddii aniga gabadhaas bedelkeeda lee wadi lahaa, waxaa isdhahayay tir mararka qaar dhibaatada ayada maanta ku dhacday iyo xaaladda ay ku sugan tahay tolo adiga amaa ku dhici laheedoo uu Ilaahayba kaaga xijaabaya oo naagtaas sidaas lagu waday ayaa isdhahayay tiri. Kama xumeeyey tiri, kamana shalaayay tiri aniga reebitaankii lay reebay, maxaa yeelay Ilaah shar iyo igaga hayay tiri. Alxamdulilah ayaa mar walba dhahayay tiri. Ninkayga waxay dhahday adiga naagtii sida ayay ku kala tageen, ilmihiisii iyo naagtiisii iyo wixiisii oo dhanna duurka ayay wada galeen. Marka waxay dhahdaa sanad walbana ilmihiisaan wuu u imaadaa, mar walbana wuu ka shalayaa oo wuxuu dhahaa intaan taas wadi lahaa waxaa ii ficnaa lahayd inaan adiga ku wado. Mar walbana wuxuu dhahaa xaq ayaan kaa galay, ishaadiya i daba joogto, dembi ayaan kaa galay ee iska kii cafi. Nolosha oo dhan ayaa si kale igu noqotay. Waxaan dhihi tiri dhalacdee ayaan ku ah, waxna kuuma qabo, wax walbana qadar iyo ku dhacday, waxaasna wax qornay ahayn, waxa adi wax ka bedeli karta ma ahayn. Marka walaalahii quruxda badan, horta qisadaas ahayd qisada markaas idinkugu talagalay, qisada gabadhii markaas Aamine iyo wiilkii Aadam ahaa. Marka meeshaasay ku eg tahay. Gabadhiina maasha Allah gabar waa hadda waxaa ku dhahay lugeeda iskugu korsaaran yihiinoo ilmaheedii wax u barteenoo maanta yaa ilmaheeda ku nasanaysa waaye. Marka Ilaahay awlaada baar ha nooga dhigo. Qurbahana waa dhib badan yahay, sidaadana weligaaba horta nabsi ha gelin. Nabsi haddii aad gashid wuu kugu soo laabanaa. Marka walaalahii qaaliga, qisiir marka meeshaasay ku egtahay. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.